Sida ay sheegayaan wararka, ciidamo aad u badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa soo gaaray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ka yimid magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay gaareen deegaanka Boorncad oo ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan deegaanadii ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada New Police iyo maleeshiyaadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa KN u sheegay in saakay arkeen ciidamo Itoobiyaana oo gudaha ku sugan, gudaha deegaanka Boorncad ku sugan, islamarkaana halkaas dhaqdhaqaaqay ka wada. Deegaanka Boorncad ayaa maalmo ka hor waxaa gaaray ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka, kuwaas oo halkaasi u tegey sidii loo joojin lahaa dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada xoogga ay maxaabiis u kala wareejiyeen ciidamada New Police iyo maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankaasi. Ciidamada New Police ayaa dhowaan weerar sababay dhimasho dhaawac waxa ay ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa xuduudda gobolka Galguduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Dagaaladan ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 20 ruux, halka dhaawacuna intaas uu ka badan yahay.